Soo dhowaada saaxiibayaal. Saaka jawigan ayaa Boosaaso lagu waaberiistay kadib hadal jeedintii madaxweynaha dowladda Puntland ee xalay uu ku dhawaaqay in Boosaaso ay tahay mid nabada, islamarkaana wax kasta lagu dhaweynayo, lagu dhammaynayo jawi nabadeed. Saaka waxaa furan isu socodka laamiga weynaa ee Boosaaso aad hadda aragtaaniin. Jawigiisu waa mid caadi ah, waxaa soconaya gawaaridii, ganacsiyadii qayb ka duwan, qayb kala duwan baa furan ee suuqa waa geli doonaa oo idin tusi doonaa insha Allahu. Sidaa ujeedaa nin ganacsatadii yaryarayd oo kale saaka way furtay. Jawigu waa mid caadi ah ee kusoo noqonaya sidii hore, islamarkaana saaka waxaa qaybtood dadka lagu wargeliyey inay furan yihiin goobaha waxbarashada. Waxaa sidoo kale saaka madaxweynuhu amray in la furo goobaha dowladda sida dekedda Boosaaso. Marka soo dhowaada, nala arka jawiga Boosaaso iyo sida uu saaka xaalku yahay.
Dhanka kale iskuulaadkii ayaa iyana weli xiran, maadaama dadka ugu badnaa magaalada iyagu ay gebi ahaanba magaalada ay ka tageen. Sheekh Fuaad waxa uu ka mid yahay culimaaudiinka magaalada Boosaaso. Sheekh Fuaad, kaali kusoo dhawo warbaahinta Daljir Live ayaa ku jirta. Bal jawiga magaalada iyo
magaalada maanta. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Daljir waa mahadsantihiin. Waa aniga hadda lugeynaya. Jawiga magaalada waa nabad, ganacsigu waa furaya, waa idinka ujeeda, dadka waa kuwa kala socda. Baabuurta malaa guryahay ku jireen, dariiqu shalay cidlo ahaa, maanta waa jeeda baabuurta dhan waa soo baxday. Nabadgelyaa jirta insha Allah, Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo ziyaadiyo.
Waa tahay, aad noo mahadsantahay Sheekh Fuaad. Waa tahay, magaalada Boosaaso ayaan si toos aan idinkala soo hadlaynaa. Jawiga maanta waa ka duwan yahay maalmihii ugu dambeeyey. Waddadan 2 maalmood ka hor iyo shalay iyo daraadba wax gaadiid iyo wax dhaqdhaqaaq midna ma jirin, ganacsi kama jirin, nolol kama jirin, laakiinse haatan jawigeeda caadi ayuu ku soo laabtay. Goobihii ganacsiga ayaa iminka furan sidaad aad arkaysaan. Ganacsadii yaryareed ee waddooyinka magaalada qaybtood ku ganacsan jirtay. Sidoo kale bielada ayaa si caadi u shaqaynaya iyo weliba gaadiidka gobollada kala duwan laga raacayay.
Saaka jawigu waa mid caadi ah, dadkuna waxa weeye waa ay isdhex marayaan, alxamdulilah. Taas waxaa moodaa inay dib u soo laabatay nabaddii iyo horumarkii Boosaaso, maadaama Boosaaso ay tahay hooyadii Puntland, hooyadii ganacsiga. Waxa weeye mar kastana ay dadku ku noole ay yihiin guud ahaan Soomaali iyo ajaaniib kala duwan.
Halkan waa gaadiidka inta badan gobollada u baxa. Sidaad arkaysaan calaamadda Daljir ayaa ka muuqanaya gaarigan Daljir xaruntiisa Sanaag.
Sanaag iyo Highland. Waxaanu hadda maraynaa suuqa weyn ee Boosaaso. Halkan suuqa ayaan u degi doonaa si aan waxa weeye wax badan idin tusno insha Allahu. Mursalaye, saaka jawigu waa caadi, bal waxa weeye dareenkaaga saaka?
Maasha Allah, waa fiican. Ilaahay dalkan nabad buu ka dhigay, maasha Allah. Xaaladdu waa iska boqol boqol, wax kaloo siyaada ma jiraan.
Haye.
Maasha Ilaahay waa mahadda iskale.
Saaka in laisu socodkii iyo jawigii iyo wixii dhan caadi yihiin.
Socodka iyo dowladdu waa maasha Allah, waa ummadda magaalada waa furanta insha Allah. Ilaahayna sidii khayr baan ka barinay insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Isu socodka jawiga halkan waa goobta laga raaci jiray waxa weeye Alxarameyn, goobta laga raaci jiray waxa weeye gawaarida dhikilooyinka iyo basaska. Inkastoo aanay dad badan joogin Boosaaso oo ay dadka joogaa yar yihiin, haddana isu socodka iyo jawiga guud ayaa caadi ah. Waxaana meesha ka baxday waxa weeye shakigii laga qabay in ay Boosaaso uu mar kale dagaal ka qarxo. Waxaanu dadka ka maqan Boosaaso sida intana daawanaysana ay arkaan jawiga Boosaaso, inta kalena aanu uu gaari doono muuqaalkan iyo inta kale ee lasii gaarsiin doono iyo inta kaleba u sheegaynaa in saaka xaaladdu caadi tahay, jawigu uu waxa weeye kala degan yahay, isla markaana waxa weeye nabad saaka lagu waabiristay. Ganacsatada yaryar qaar ka mid ah halkan ku ganacsanaya, soo dhawow, magacaaga? Ka warran saaka jawiga guud ee Boosaaso? Kolley waxa weeye si nabadaa kusoo kacday, ku ganacsanaysaa. Soo dhowow, Daljir ayaa leef kaga jidhaa.
Waa nabad Ilaahay wey, waana la wanaagsan yahay.
Waa sax.
Barwaaqana waa lagu soo toosay, alxamdulilah, saasaan ognahay hadda.
Hadaljeyntii madaxweynaha kadib suuqyadii waa la furay.
Madaxweynaha xabad joojintii go'aankii uu qaatay.
Go'aankaa taariga waxba hayga weydiin, ma dhegeysan taayada.
Dadka ee meelaha kale jooga oo qaxay maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa nabad isku hadlayn wacan baa ayaa meesha ka dhacday, alxamdulilah. Labadii dhinacna Ilaahay way naga joojiyey. Waxaan leenahay si nabada u soo noqdo, guryihiina kusoo laabsan leenahay.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Nimcaan Daahir Faarax.
Nimcaan, oo aad baa u mahadsan tahay sidaa badan nooga.
Iminka darawaliinta ayaan la joognaa, qaar ka mid ah gawaarida
Darawaliinta gobollada u baxa.
Gawaarida magaalada Qardho u baxda. Qardalaasho ayaa ka mid ah darawallada magaalada Qardho. Qardalaasho, ka waran jawiga maanta iyo go'aankii madaxweynaha uu qaatay, sidee u aragtaa?
Maya, go'aan fiican buu ahaa. Magaaladu waa degan tahay. Waxa weye wax siyaada ay kama jiraanin, sideedii magaalada dadku isdhex maraayaan. Annagu waan shaqaynayna, waarta astaankaanu joognaa. Waxa weye madaxweynaha waan kusoo dhaweynayna, fikir fiican buu ahaa fikirkaas.
Adiga darawaliintaa ka mid ahayd, ka war maalmihii ugu dambeeyey dadkii barakacyaasha ee arartay dib ma ugu soo celinaysaan magaalada?
Ha, dadku waa nala ballameen. Hadda maantada waxaan u soconnaa dad nala ballamay oo aanu rabno inaan soo celino. Hadda dadku waa soo noqonayaan.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Suuqa ayaan tegi doonaa. Guud ahaan jawiga suuqa ayaan fiirin doonaa. Jawiga suuqa ayaan fiirin doonaa iyo siday yihiin halkan oo waddadii suuqa caanaha sidii horeba ayay dadku, maadaama inkastoo ay dadku yar yihiin, haddana sidii hore ayaa xaalku yahay, waana kala degan tahay. Waxa weye jawiga guud ahaan mar haddaad hoonkaa maqashaan jaam baa jira, xaaladdu waa caadi, dadku waxa weye waa soo noqdeen qaybtood, lama odhan karo intii badnayd, laakiin qaybtood way soo laabteen. Nala daawada nagula waabarista jawiga guud ee Boosaaso saaka iyo suuqa Boosaaso sida uu xaalku yahay. Qaar ka mid a ganacsatada aanu u tegi doonaa si aanu u weydiino bal dareenkooda ku aadan in maanta ay dib suuqa u fureen. Sidaa ujeedaan ganacsiyadu waa furan yihiin, xaaladduna waa mid caadi ah. Waxaan shalay warbixinihii hore aanu idinla wadaagnay, haddii aad daawateen, way wada xiraayeen, xaalkuna sidan ma ahayn, laakiin maanta isbeddel weyn oo nololeed iyo mid bulsho iyo mid deegaan ayaa muuqda. Guud ahaan noocyada kala duwan ee ganacsatada, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn basaaka waa furan yihiin. Saaxiibada daawanaya ee ku xiran Daljir, waxaan leenahay sii gaarsiiya dadka kale iyo ee ka qaxay Boosaaso.
Nin kolley waxaa tahay inuu
Walaale, ka waran xaaladda guud adugu? Xaaladda guud ka war. Saa ujeedaan waxaanu joognaa suuqii, xaalkuna waa sidan saaka, waa degan yahay. Sida furan waxaa halkan Geedmirood ayaan joognaa. Walaale, Geedmirood Business Center, sidaa u jeegtaan xaalku guud ahaan waa okay. Dhownahay ninkaana Geedmirood jooga. Soo dhawow, xaal ka waran saaka? Joogu waxa weye guud ahaan noloshu furan tahay. Soo dhawow, Daljir ku soo dhawow. Si toos waxaa nooga daawanaysaa Daljir.
Ay ka waran ganacsiga maanta ee guddoomiye?
Haa, reer Daljir.
Raadiyo Daljir wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa samaysaa isaga SBC soo garan maysa, soo labada idaacadood ugu afdheer ma weliba SBC telefishin soo ma laha.
Propagandaha maaragta shacabka ka daaya.
Aad iyo.
Doorasho ka jirta waxay ka jirtaa, ka daaya dadka. Waxay ka jira ka daaya.
Insha Allah, insha Allah, waxa weeye fikirkaagana waa qaadanaya insha Allah.
Hoobiya harsanaysa isbitaalada ma ya meesha waxaa meelaysanaysaa kaala Daljir dhegeyso, isbitaalka ma tag su u shaqeeya liita taga.
Cisbitaalka aduu cisbitaalka marna ma tagtay?
Aniga horta dhegeysade, isbitaalada adeegooda soo liita taga, warbay garan iskuulaha taga soo liita.
May, kuwa waan tagnaa, waxaan umaynaya inaad daawato.
Siyaasi hebel wuxuu u soo taagnaa ka daaya dadka, ma garataa?
Waa fikir wanaagsan, waa mahadsan tahay. Qaar ka mid a fikirada dadka ee ku sugan suuqa Boosaaso ayaa ahaayeen kuwaasina. Guud ahaan suuqa Boosaaso ayaa saaka caadi ah, noocyada kala duwan ee suuqa sidaad ujeedaanin waxa weeye inaan ayaad marna waa ka baxaynaa suuqa insha Allahu ee meelo kaleeto iyo sida ay guud ahaan xaaladaha yihiin goobaha waxbarashada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay meelaha kale ayaan idinka soo warrami doonaa. Laakiin sida guuda aragtaan hadda suuqu waa mid caadi ah, waa ka jirta nabad, waxa weeye soo noqosho wanaagsan. Dadka waxaan leenahay soo laabasho wanaagsan. Maxamudow, markii shalay loo fiiriyo oo aynu suuqyadan iyo meelahan ka warramaynay, saaka farqiga u dhexeeya farqi intee leeg wey?
Wallaahi faraq weyn baa u dhexeeya, sababtaa shalay wax dhaqaaqaya ma aysan jirin. Magaalada halkan waxay ahayd meel gebi ahaanba xiran oo albaabadii isugu laaban, baqdin baa dadka jirtay, qof walba naftiisa ayuu la
Weli meelaha qaarkood way xiran yihiin sidaa ujeedtaan, laakiin waa marka laga yimaado.
Xalay iyo go'aankiisii wax badan buu ka bedelay qaabkii bulshada ay ku sugnaayeen saddexdii cishay ugu dambeeyey ee Dheg Libaaxow.
Xalay madaxweyne wuxuu sheegay in wax kastoo ay soo saaraan ay ku kalsoon yihiin isimada. Hadalkaas dad inta badan waa ay kalsooni badan bay ka muujinayaan. Ma dhici kartaa in wax ka soo noqdaaniin oo mararka qaarkood shaki badan uu ka yimaado?
Maya, hadda arrimaha hadda lagama hordhici karo, laakiin go'aanka hadda xagga isimada ayuu jiraa oo madaxweynuhuna waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay wixii ay soo saaraan.
Daawadayaal, suuqa ayaan ka bixi doonaa. Waxaan tegi doonaa halkan goobaha ay isugu yimaadaan dadka xamaalatada ah oo waxa weeye saaka soo shaqo tegey. Dadkan oo aan dhowr beri soo shaqo tegin isla markaana aan magaalada usoo bixin. Waxaan eegi doonaa goobaha kale, hadday noqon lahayd goobaha waxbarashada iyo goobaha ka duwan suuqa. Maadaama aad aragteen suuqa, nala aragteen isu socodka guud iyo xaaladdu sida ay tahay aad aragteen. Dadku waa soo shaqo tageen inkastoo joogta. Dhaweeye waa shaqaynayaa saaka. Halkan waa laamiga weyn, guud ahaan xaalku waa caadi. Waxaan dadka jooga goobaha ka baxsan Boosaaso ee ka qaxay u sheegaynaa inay arrintan waxa weeye gaarsiiyaan dad kale, isla markaana ay soo laabtaaniin, xaaladduna ay tahay mid caadiya. Maalmihii lasoo dhaafay waxay soo taray baaqyada bulshada oo lagu baaqayo Boosaaso nabad ha loo daayo. Boosaaso oo magaalada ganacsiga Puntland Waa magaalo ganacsiyeed oo Soomaaliyeed, waa magaalo waxa weeye ay ku nool yihiin kumanaan bulsho ah oo danyar ah oo ku nool kaamanka barakacayaasha oo aan awoodin inay waxa weeye qaxaaniin, waxay ku baxaan aan haysan, waxay waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay meelo kale ku aadaaniin ama noloshooda xataa waxa weeye maalinle ay tahay, waxay maalintaas soo helaan noloshooda iyo noloshooda ku dabiri jiray, laakiin ay saamaysay colaaddii Boosaaso ee muddada 3 beri ah, kuwaas oo u baahan hadda gurmad iyo in la taakulayo. Aanuna ku baaqayno in markasta loo gurmado, isla markaana ay baaqyada nabadoonnada iyo dadka waxgaradka ah, samafalayaashu ay soo tarayaan in dadkaas loo gurmado. Xaalku maadaama uu waxa weeye hadda si caadi yahay. Sidoo kale waxaa jira dad ka barakacay Boosaaso, isla markaana u barakacay deegaano ka baxsan Boosaaso. Gawaarida waaweyn ayaa saaka shaqaynaya, taasoo ku muujinaysa inay furan tahay dekedii Boosaaso, isla markaana waa sida aan filayno isla markaana rarku uu ka baxayo Boosaaso. Boosaaso waxaa ku xidhan guud ahaan diilintaas magaalooyinka Puntland inta badan oo ay wax uga soo degaaneen, maadaama ay tahay dekedii keliya oo ay Puntland lahayd. Inkastoo hadda ay waxa weeye jidho dekadda Garacad oo dhismaheeda la wado. Waxaanu ogaan doonnaa marka laga yimaado goobgoob aanu ognahay inay furan yihiin goobaha waxbarashada, inkastoo ay dadkii badigood magaalada ka maqan yihiin, haddana goobaha qaarkood oo ay ka mid tahay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka waxaa lagu wargeliyey in dadku ay soo laabtaan, islamarkaana waxbarashadii ay furan tahay maanta oo Sabti ah. Kalsooni badan ayaa saaka Boos ka muuqata oo ah dhinaca waxa weye bulshada, waxaana dadku ay isu dhex marayaan sidii caadiga ahayd. Guud ahaan waxaanu bulshada u sheegaynaa in Boosaaso nabaddeedu ay tahay muhiim. Boosaaso nabad ha loo daayo. Sidoo kale waxaa shaqaynaya, saa ujeedaa, nin gawaaridii dadweynaha horeyna oo usoo aragnay. Dadku waa soo laabanayaan oo waxa weeye dadkii barakacay ayaa dib u soo laabanaya saaka. Waxaanu ogaan doonnaa soo laabashada dadka barakacay oo ilaa laamiga waxa weeye saaka aanu tegi doonno goobo ka baxsan Boosaaso si aan uga soo warranno xaaladda dadkii ku barakacay ee colaaddii ka jirtay Boosaaso, isla markaana xal fiican laga gaaray, taasoo ay dadku soo laabanayaan. In dadku ma heleen adeegyadii u baahnaayeen? Dadka meelahaas ku dhibaataysan xaalkoodu waa sidee? Ma soo laaban karaan? Ma awoodaan? Dawladdu garab ma ka geysatay? Ganacsatadu ma u dhaqdhaqaaqdo? Ma u gurmatay? Arrimahaas dhan waa kuwo muhiima inaan ogaanno, dadkana ay waxa weeye door muhiima ka qaadanayso xasiloonidooda iyo kalsoonida ay qabaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu faray in loo gurmado dadka. Arrintaasi ma hirgashay iyo inaan hirgelin ayaannu ka soo warrami doonnaa. Nabad Maxamuudow, si aan dadku muhiim waxa ah in dadka looga soo warramo dhacdooyinka jira, meelaha ay wax ka dhaceen, haddana la bogaadiyo ama kor loo qaado dhinaca nabadda, oo aanu annagu mar kasta Daljir ahaan diiradda saari doonno, maadaama colaaddii ay hadda u muuqato mid soo afjarantay, hadda ay tahay in laga warramo dhinaca nabadda oo dadkii barakacay iyo goobihii ay ku barakaceen ee joogeen in laga warramo, in waxa weeye inay soo noqdeen. Dowladda, ganacsatada, dadka waxgaradkaa, samafalayaashu gacan ma ka geysteen arrintan oo dadkii waxa weeye inay soo noqdaan gacan ma laga geystay? Arrimahaasoo dhan ayaan idinka soo warrami doonnaa. Daljir ayaad nagala socotaan guud ahaan Soomaaliya.
Sida mudan saddexdii beri ee lasoo dhaafay colaaddu si kasta ha u socoto ama goosgoos ha ahaato ama ha socoto, laakiin waddooyinkan oo kale dadku waxay waayeen gawaari ay raacaaniin, dadkii baxaya waxa weye gawaari baa la waayey. Laakiin maanta oo kale gawaaridii jaamkii baa dib usoo laabtay oo gawaaridii waxa weye si waxa weeye suuqyadii iyo waddooyinkii waa jaam. Badida gawaarida iyo tayada waxaa moodaa inay kala duwan tahay marka la fiiriyo bulsho ahaan, oo gawaaridu ay aad u badan tahay, laakiin isticmaalkoodu markii qaybtood malaha guryaha lagu xidhayaba markii dambe aad in loo waayay baa moodaa. Isbitaalka National oo ka mid ahaa meelihii la geeyey waxa weye dadkii ku waxyeeloobay ayaanu maraynaa. Si fiican ayuu saaka u shaqaynaya, walow isagu intiiba shaqaynayay oo ay bahda National Hospital ay heegan u ahaayeen siday ugu gurman lahaayeen, ugu gargaari lahaayeen dadka waxyeeladu ka soo gaartay colaadii ka dhacday Boosaaso, oo mar kasta ahaa meelaha la geenayay dhaawacyada dadka waxa firradu soo gaaraan, dadka waxa weye haddii ay ku dhibaatoonayo waxa weeye colaadda Boosaaso oo ahayd mid saamaysay guud ahaan shacabka Boosaaso. Dadka ugu badan ee ku dhibaataysan meelaha ka baxsan Boosaaso waa dadka barakacyaasha ah, kuwaasoo aan awoodin inay waxa weeye iska bixiyaanin gawaarida ay kusoo laabanayaanin, sidoo kalena awal ku noolaa waxa weeye maalingaalkooda oo raadsan jiray nolol maalmeedkooda, isla markaasna taasi markii ay hakad gashay ay noloshoodu gashay waxa weeye xaalad adag. Hase ahaatee dadkooda Soomaaliyeed iyo dowladdooda ayay ka sugayaanin kaalmo iyo garab iyo waxa weeye haddii Ilahay kuu roon yahay in laga caawiyo siday Boos ugu soo laaban lahaayeen, xaaladduna ugu noqon lahayd sidii hore. Daawadayaal, waad mahadsan tihiin sida wanaagsan aad noola socoteen. Intaan layfaf ku xiga iyo warbixinaha ku xiga ee kulmayno sida ayaan.